الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك عليهم إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigan waa darsigaynii 32 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigayna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 159 ee Suuratulbaqara. Aayaddii horeeto ina safa firi meeshaas. Ina safa, jawalka Safo, iyo walmarwata maruuhumaa, Safa iyo Marwo, jabalaani laba buur waa jabalaankoo bimakkata fii Makkata, Maka dhexdeeda ahaadeen, min shacaa'irillaahi, min shacaa'iri diinillaahi, Ilaahay diinkiisa calaamooyinkiisa xaggii ay ka ahaadeen. Aclaami diinihi, diinillaahi, Ilaahay diinkiisa calaamooyinkiisa ay ka ahaadeen. Jamcu shaciiratin hiya shacaa'ir, jamcu shaciiratin, shaciiro oo la jamciyey waa. Faman qofkii xaja manka albeyta u qasdo aw ictamara manka albeyta cumraysta oo ziyaar ictaabasa manka bilxaji xaj bilaawa aw ilcumrati fi lcumrati cumro bilaawa, wa asluhumaa xaj iyo cumra asalkooda alqasdu iyo waziyaaratu waa. Falaa junaaxa calayhi manka dushiisa ma ahaanin wax dembi ah. Ithma dembi calayhi manka dushii ma ahaanin an yatawafa manka inuu ordo fiihi. Yatawafa waxaa ku sugan idqaamu taa'i ta'da qarinteeda fil asli xaal ay ahaatay ta'da fi daa'i lagu qariyo bihimaa Safa iyo Marwa uu dhawaafo. Wadaalika bian yascaa manka inuu rooro waa Baynahumaa, bayna Safa iyo walmarwa, inuu orooro waa sabcan, 7 inuu ordo waa. Nasalad, aayadda way soo degatay, lamaa xiina xaaladii soo degatay, kariha almuslimuuna daalika, sacyigaasi ay kahdeen, lianna ahlaljaahiliyati, jaahiliyada ahalkooda, kaanuu ahluljaahiliya waxay ahaayeen, yatawafuuna kuwa dhawaafa ay ahaayeen, bihimaa Safa iyo Marwa kuwii dhawaafo oo roora ay ahaayeen. Walxaal ayaa kuwa dhawaafa ay ahaayeen, calayhimaa Safa iyo Marwo dushoodana sanamaani ay ahaadeen, laba sanam, sanamaankoo yamsaxuuna ahluljaahiliya humaa sanamaanka ay masaxaayeen. Wa can Ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey anna sacya orodku gayru fardin, gayru mafruudin inuu yahay ayaa laga wariyey. Lima, liajli maa kii daraadiyuun sidaa u ahaaday, afaadahu maagay rafcul ismi, dembiga kor noqodkiisa uu faa'iideeyey, min ataqyiirina xaal uu ka ahaaday maaga. Wa qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, wagayruhu gayru Shaaficiy, ruknun huwa sacyiga ruknun, rukni waa, saasay yidhaahdeen. Wa bayana sala Allahu calayhi wasalam, nabiga wuu caddeeyey, fariidatahu, fariidata sacyi, orodka faradnimadiisa wuu caddeeyey nabiga, biqowlihi, nabiga qowlkiisa ayuunu ku caddeeyey: in Allaha kataba calaykum sacya, iscow idinka roora, in Allaha, fa in Allaha Ilaahay, kataba alle calaykum dushiina asacya orod uu ku farad yeelay. Rawaahu xadiiska yani Albayhaqiyu ayaa wariyey, wagayruhu Bayhaqi keyrkiina xadiiska uu wariyey. Wa qaala nabiga wuxuu yidhi: ibda-uu idinka bimaa ay ladii ka bilaaba, ibda Allaahu Ilaahay bimaaga uu ka bilaabay, yacni wuxuu ula jeedaa nabiga Asafa, Safa uu ula jeedaa. Rawaahu xadiiska Muslimun ayaa wariyey. Waman qofkii tadawaca, manka tadawuco, wa quri'a fii qiraa'atin bitaxtiyati yaa lagu aqriyey iyo tajdiidi dhaa'i, dha'da oo la shido, majzuuman xaal uu yahay. Wa fiihi waxaa ku sugan idqaamu taa'i, taada qarinteeda yaa ku sugan, fiihaa fi daa'i, dha'da dhexdeeda lagu qariyo. Khayran ay bikhayrin, qayr qofkii ku dintinaawa, ay camila manka maa yiladii ladiyuu camal falay, lam yajib aanan waajibin maaga calayhi manka dushiisa aan ku waajibin, min dawaafin xaal uu ka ahaaday maaga, wagayrihi gayri dawaafi xaal uu ka ahaaday maaga, fajazaahu mankaasi Ilaahay u jaazinayaa subxaanahu wa tacaala. Fa in Allaha Ilaahay shaakirun allihii jaazinayo ah licamalihi, manka camalkiisa allihii aa ka aqbalayo u jaazinayo ah, bithawaabi uu aqbalaya inuu Alleh tawaabiy calayhi manka dushii, ay calaa camali. Caliimun allihii cilmi badan waaye bihi biaxwaalihi, shaksiga axwaashiisa allihii ku cilmi badan waaye subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jawalka yacni Safa iyo Marwo waxa weeyaan waa laba buur waa oo magaalada Maka ku sugan. Safa iyo Marwo Ilaahay diintiisa calaamooyinkeeda ayay ka mid yihiin. Shacaa'ir waa jamcu shaciiratin, waa shaciiro oo mufrad ah, shaciiratin oo calaamo oo mufrad ah ayaa shacaa'ir lagu jamciyey. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii beydka u qasda, xaj ugula qasda ama cumro ugula qasda, ziyaaro bilaabo, xaj ama cumro bilaabo, Xaj iyo cumra asalkooda waa beedka calaa qasdiga loola jeedaa. Cumradanana aziyaaratu, booqasho ayaa loola jeedaa, beedkii ay la soo ziyaarto, la soo booqdo. Ninkii beedkii Ilaahay xaj ama cumra uu la qasdo, waxa dembi dushiisa ma ahan buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu dhawaafo, ha uu ordo. Orkii baa loola jeedaa. An yatawafa fi an yatawafa, inuu rooro Safa iyo Marwa dhexdooda, waxa dembi dushiisa ma aha marba haddii roorkiisa uu ku silaysan yahay xaj ama uu ku silaysan yahay cumro. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idqaamu ta'i fi lasli fi daa ayaa ku suganoo an yatadawafa ay iska ahayd asalka, an yatadawafa ay ahayd. Markii idqaamu ta'i taa la qarinteeda fi lasli calay ahaad, fi da'i lagu qaray macna. Safa iyo Marwa khabidooda uu dhawaafo waxa weeyaan wax dembi dushiisa ma aha ninka asaga. Sidee buu ku dhawaafi? Sidee buu ku falayna uu ku fala barnaamijka? Wadalika bian yasca, inuu roorbo waa baynahumaa, bayna Asafa walmarwa, inuu rooro sabcan, toddoba inuu ordo waa. Waxaad ogaanaysaa marka sacyiga mujaradkiisa ma aha cibaado oo mustaqila ma aha. Laysa sacyu cibaadatun mustaqilatun ma aha, oo macnaha adiga inaad iska baxdo adigoo xaj aadan xarman, cumro aadan xarman, magaalada markaa iska tagto, Safa iyo Marwo beenkooda inaad adiga iska roroorto, kaasi camal maaha. Waad jijimicsata mooyaano, ha wax camal oo laga sabaabinayo malaha ya. Jimicsi lewa, jimicsi lewa. Ee sacyiga wuxuu camalku noqonayaa haddii adiga xaj aad xarmato ama cumro oo Safa iyo beenkooda aad roorto, markaasuu camal noqona oo lagaa sabaabinayaa waana. Ama biduuni alxaj walcumra ayaa Safa iyo Marwo maanta u ordayba, waa jawlaysan leh, waa iska almitaysata leh. Waa markaas camal oo markaas ajarkaas uu gaaraya ma jiro waa ya waad almitaysata leh waa. Nin odaya waxaa la yidhi, nin odo, nin weyn waa, waxaa la arkay markaa asigoo maalin banooni markaas dhiiday ma haba banooni uu soo dhe. Nin oday waayeeli waa meeshuu ka tasbiixsan lahaa oo Ilaahay ka caabudi lahaa oo sagiisa uu ku fadhiisan lahaa, u werdin lahaa, banooni uu dheelaa. Markaasaa marka waa loola yaaba. Markaasaa waxaa la yidhi, hay awhelo xaalkan, maxaa rafaadkan iyo xaaladda aa kusuganta iyo da'daada ma isnaagse wax u jiranaadi. Marka caloosha uu ka weynaa, marka oday caloosha uu ka weynaa. Markaasaa wuxuu yidhi, haamay waan ogahay, laakiin badniga ma aragta, badniga aan ku fududaynayo yiri, caloosh aan ku yareynayo yiri. Ya marka haddii caloosha ay kuweynta adaa weynaysata mugta, marka caloosha weynaanteeda banuuni dhul ku yarayaa ku yira ya adagoo nin weyn ah, nin oday ah, khaymo weyn ku sugan Ilaahay agtiisa, makhluuqa Ilaahay agtooda khaymo weyn ku sugan, ilaa nin muslim ahoo oday ahoo waayeel ah khaymo ayuu ku fadhiyaa, khaymo weyn buu ku fadhiyaa. Markii yaa ku yiri markii caloosha haddii ku weynta banuuna dhil caloosha kusoo yara ayaa ku yidhahda, waxaa soo kartaa guriga dhex muku hordiyo maade ya maalmintiisi. Marka waa ayaan daro, waa ayaan daro. Marka wax faa'iido male, wax faa'iido male, waa laga fiican yahay arrinta ayada. Caloosha banuundada ku yara laguma dhihin, laguma dhihin. Marka wuxuu yidhi aayadda tan way soo degatay buu yidhi. Marka laysa sacyu cibaadatun mustaqiratun waa waane cadadulmasdar waa sacyi waa cadadulmasdar waa. Aayaddan way soo degatay buu yidhi. Muslimiinta male ayaga orodkaas Safa iyo Marwa inay ordaan ay naceen Ayaa aayaddaas ay soo degatay. Waa maxaa dhacay? Maxay u nacayaan? Ahluljaahiliya waa gaaladii, waxay ahaayeen kuwa orda Safa iyo Marwa ay markaas ayay ordi jireen. Xilligaa marka buurka Safa iyo Marwo laba sanam ayay ku dhejiyeen. Sanamaankay markay masaxayeen oo ayagoo marka dhahay waan barakeysanayna macnaha ya ay masixi jireen. Taasay marka muslimiinta ay naceen. Waa aayadan baa soo degatay marka, ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah ayaa soo degatay. Meel loogu weecanaya marka ma jirto, ma qasab waay marka in la aado waay marka saas waa. Cabdullah ibn Cabaas waxaa xaggii laga wariyey inuu yidhi socodka ama orodka la ordaaya Safa iyo Marwo beenkii ma aha farada, ma ahan buu yidhi. Saasuu qabaa isaga in la ordo buurka Safo iyo buurta Marwo, in beenkooda la ordo 7 mar, orodkaasi inuusan farad ahayn. Cabdullah ibn Cabaas saasuu qabaa isaga. Macnaa rag saxaabada ka mid ah sidaasay qabaa ayaa jir, taasuu ku raacaya macnaha saas weeyaan. Waxaana markaasi arrinkaa laga faa'iiday buu yidhi limaa afaadahu rafcu lithmi min atagyiir. Macnaha haddii la yidhi faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawaf, ya inuu dhawaafo wax dembi dushiisa ma aha la yidhi. Taasaa marka waxaa laga faa'iiday takyiir ayaa gelin. Qofka waa dhawaafaya, qofka dhulka waa iska dhaafaya macnaha saasuu ku daliishanaya. Ama Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala iyo wagayruhu wa qaala Imaamu Shaaficiyu iyo wagayruhu, geyrku waxa waaye Alimaam Axmed ibnu Xambal, Imaam Malik ayaa loola jeedaa. Alimaam Malik iyo Imaamu Axmed ibnu Xambal ayagoo Imaamu Shaafici ku raacaya waxay dhahayaan asacyu bayna Asafa walmarwa ruknun waaye ay dhahayaan, ruknigay qabaan, saasay dhahayaan. Ama Abu Xaniifa waajib waay buu dhahaas, ya waaba waajib buu dhahaya, saasuu qabaasay. Ayib, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu caddeeyey orodka bayna Safa walmarwa la ordaayo. Haa, nabigu waa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam inuu farad yahay buu ku caddeeyey nabiga calayhi salaam. Nabiga hadalkiisa oo ahaa iscow fa ina Allaha kataba calaykum asacya. Xadiiskaas Bayhaqi ayaa warinayay, Bayhaqi geerkiisana uu warinaya xadiiska. Warnimiyow idinka orda Safa iyo Marwa beenkooda roora, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku waajib yeelay, kataba bimacnaa farada, ya wuxuu idinku farad yeelay inaad idinka orodeen buu yiri. Xadiiskaasa u daliil. Nabiga wuxuu yidhi saxaabadiisa waxay weydiiyeen haddii Ilaahay bayna Safa inaan roorno uu nagu farad yeelay, intaan ka bilaaweynaa? Saasay yidhahdeen. Haddana ya ma Marwaan ka bilaabnaa orodka koowaad mise Safaan ka bilaabnaa? Intaan ka bilaabnaa, rasuulka Ilaahayow? Saasay yidhaahdeen. Markaasa rasuulka wuxuu yidhi ka bilaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ka bilaabay ka bilaaba. Ilahay aayad muxuu ku bilaabay? Ina Asafa, ay Safa laga bilaabo yiri. Kowa Safa orodkaa laga bilaabo, Marwa lagu neefsuuya ya Maro Safa laga fagaarteeyo, Marwa lagu neefsadaanaya. Waa kow mugtahay, hal sacyi waa, hal sacyi waa. Haddana waa lasoo gudooma kii labaad waa saasa loo xisaabaya. Xadiidka dambe markaas isagana Muslimka ayaa warinaya. Waman tadawaca qira'a waxaa lagu aqriyay bitaxtiya iyo watashdiidi da, waana majzuum xilliga markii la aqriyay. Waman tadawac saas aa la aqriyay. Waman tadawac wa tashdiidi da majzuuman xaal uu ahaaday waa. Waxaana ku sugan taala qalintii dhaan lagu qoray. Ninkii diintilaawa Khayr ayuu camal falay ninkaas oo asiga dushiisa aan waajib ku ahayn oo dhawaafa geerkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala allihii jaazinayo waaye ninkaasi camalkii hawaabinoo camalkaas Alle uu ka hawaabiyo ayuu uga jaazinaya, uga aqbalaya. Ilaahay waa Alle cilmi badanoo ninkaasi axwaashiisa ku cilmi badan subxaanahu wa tacaala. Wanazala waxaa degay filyahuudi, fii sha'nilyahuudi, yahuud shanigooda dhexdii waxaa ku degay ina aladiina yaktumuuna ayaa degay. Waaba faacil, ina aladiina yaktumuuna faacil. Ina aladiina duulkii yaktumuun haa annaasa dadki mafcuulkii koowaad, maa ay ladii ladii ka qarinaayaan waa mafcuulkii labaad, ila laba mafcuul bay qaadataa. Anzalnaa anaga aan soo dejiyey min albayinaati xaal uu ka ahaaday maaga, walhudaa xaal uu ka ahaaday maagaanuun, wadaalika ka aayati rajmi oo kale waa wanaati Muxamadin oo kale waaye sala allahu calayhi wasalam. Min bacdi maa ayaladii ladii bacdigiisa qarinaayaan bayannaa anaga humaaga linnaasi aan u caddaynay filkitaabi attawraati aan oogu caddaynay qarinaya ulaa'ika dulkaasi yalcanuhum ladiinka ama ulaa'ikiga Allahu Ilaahay ayaa lacnadaay, yubcidu allehum ladiinkaasi min raxmati alle raxmadiisiiuna ka fogeynaya, wayalcanuhum ladiinka allaacinuuna ayaa hawaarayaan almalaa'ikati waalmu'minuuna waa wa kullu shayin ayaa hawaaraayo biducaa'i bisababi ducaa'i hawaar sababkiina ku hawaaraya calayhim ladiinka dushooda ay hawaarayaan bilacnatina ku hawaarayaan. Waa wanazala waxaa degay fi lyahuudi, fii shani lyahuudi waxaa ku degay ina aladiina dulkii yaktumuuna ladiinka qarinaayaan annaasa dadka maa ay ladii ladinka qarinaayaan anzalnaa anaga min aan soo dejinay min albayinaati xaal uu ka ahaaday maaga walhuda xaal uu ka ahaaday maag, wadaalika aayati rajmi, rajmiga aayadiisoo kale waa wanacti Muxamadin sala allahu calayhi wasalam oo kale waa min bacdi maa maladii bacdigiisa qarinaayaan bayanna anagu maaga linnaas aan u caddaynay filkitaabi aan ku caddaynay attawraati aan ku caddaynay ulaa'ika duulkaasi yalcanuhum ulaa'ikiga Allaahu Ilaahay yaa lacnadaayo, yubcidu allehum ulaa'ikiga min raxmati alla raxmadiisuu ka fogeynaya, wayalcanuhum ladiinka allaacinuun kuwa wax lacnada ayaa hawaarayaan almalaa'ikatu iyo walmu'minuuna a hawaaraya kullu shayin a hawaaraayo biducaai bisababi ducaayi ku hawaarayaan hawaar calayhim ladiinka dushooda ay hawaaraan bilacnati waa bisababi lacnatina ku hawaarayaan. Wuxuu yidhi waxaa degay buri yahuudda shanigooda waxaa ku soo degay ina aladiina yaktumuuna ayaa soo degatay. Cidda qarinaayaan dadka ka qarinaayaan ma ka qarinaayaan waa oo cilmi loola jeedo oo anaga aan soo dejinay oo caddeenna oo hanuunna dadka ka qarinaayaan sida aayaddii rajmiga oo kale waa. Kitaabka Towraad waxaa ku qornaa rajmiga aayaddiisiiyaa ku qorneed. Markaasaa aayaddii rajmiga yahuud way qariyeen oo way dawooleen oo kuma qorno Towraad bay yidhaahdeen. Cabdullahi ibnu Salaam oo ayaga ka tirsan ayaa wuxuu yidhi oo nin ahlullaahi ah, Rasuul Allah, been bay sheegayaan buu yidhi. Nimankan yahuud waa niman khayaanoolooyiin ah oo stupidyaal waaye buu yidhi, ee aayatu rajmi Towraad ay ku qoran tahay buu yidhi. Ha, saasuu yidhi, way qariyeen. Iyo wanaati Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, nabiga tilmaantiisa ayay qariyeen. Tilmaanta nabiga u lahaa calayhi salaam way qariyeen. Ha, sifaadkii Ilaahay uu Towraad ku sheegay oo dhan way dabagediyeen. Sifaadkaas cagsigeed maarag ayaa markaas ay daawaceen, ay bulshadana ka dhaadhiciyeen, waa ay ka dhaadhiciyeen waa. Marka cilmiga in la qariyo lama ogola, saas waa lianna kitmaanal cilmi xaraamun waa. Cilmi oo la qariyo oo cidda ahalka u ah oo laga qariyo waxa weeyaan waa xaaraam, lama ogolo waa, lama ogolo waa. Cilmiga idan markaas qof walba inaad u sheegi kartina maaha mugtiseeda banaanba qof walba in cilmiga u sheegaysidna maaha.
Cilmi waxaa looga talagalay dad ahal u ah oo in loo sheego mudan waa dadkaas u sheegaysaa macna saas waa. Marka cilmiga la qariyo marba lama ogola. Cilmi in la qariyo waa xaaraam, qatarteeda leedahay waa. Wuxuu yidhi: min bacdi maa bayannaahu linnaas, dadka markaan u caddaynay kadibna qarinaayaan oo kitaabkii Towradan ooga caddaynay annagu, yaa duulkaasi Ilaahay yaa lacnadaya subxaanahu wa tacaala. Ya waa duulkaasi Ilaaha lacnadaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay raxmaddiisa ayuu ka fogeynaya, raxmaddiisa ayuu Alla ka fogeynaya subxaanahu wa tacaala. Waxaana lacnadayaa ragga ayaga ah kuwa wax lacnada oo wax habaara waa malaa'igta Ilaahay, waa mu'miniintii. Kullu shayin ayaa markaasina habaaraya oo ayaga dushooda lacnad bay ku habaarayaan. Waa saasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ila aladiina duulkii mooyaane, ilow kuwa cilmiga qariyeen ayaa laba kala ah. Kuwa cilmiga qariyeen say u qariyeen ku dhinteenba ayagoona cadaynin, kuwa la nacladayo kuwaas waa. Kuwana cilmigii way qariyeen, kadib way ka waantoomeen, way sheegeen, kuwaasaa lasoo reebayaa marka. Ila aladiina duulkii mooyaano taabuu lediinka towbad keeneen, warajacuu lediinka can daalika kitmaanka xaggiinana ka laabteen, wa aslaxuu lediinka camalahum camalkoodiina hagaajiyeen, wa bayanuu lediinka maa ayiladii lediinana caddeeyeen, katamuu lediinka ay qariyeen iyagu, fa ulaa'ika duulkaas atuubu calayhim bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala, waa aan ka towba aqbalaya. Aqbalu towbatum, towbadoodii waan aqbalaya. Walxaal ayaan ka towbad aqbala, ana aniga attawaabu, alla towba aqbalo badan an ahay, alraxiimu an ahay, alla naxariis badan, bilmu'miniina u naxariis badan waa soos wey. Ila aladiina duulkii mooyaane taabuu lediinka towba keeneen, warajacuu lediinka can daalika kitmaanka ka laabteen, wa aslaxuu lediinka camalahum camalkoodiina hagaajiyeen, wabayanuu lediinka maa ayiladii ladiina caddeeyeen, katamuu lediinka hu maaga ay qariyeen, fa ulaa'ika duulka atuubu anigan ka towba aqbala calayhim ulaa'ikiga dushooda oo lediinka silada loola jeedo. Aqbalu aniga towbatuhum lediinka towbadoodii waan aqbalaa, walxaal ayaan towbadooda aqbalaa, ana aniga attawaabu anahay alla towba aqbalow badan, alraxiimu anahay alla naxariis badan, qabar baa dhaqood bilmu'miniina u naxariis badan waa. Macnaa raggii cilmiga qariyeen ku dhinteen kuwaasu bilaahi tawfiiq waa u dhamaay, naar bay ku mutaysanayaan arrinta ayada. Ama waxaa laga hadlaya oo la soo reeba waxay yihiin kuwa cilmiga markaasi qariyeen, kadib cilmiga markay qariyeenna kadib ka waantoomeen, cilmigii dib dambe u caddeeyeen, Ilahay ugu tooba keeneen baa laga hadlaya. Acmaashoodane waxa weeyaan hagaajiyeen, waxay qariyeenna caddeeyeen. Duulkaas waan ka tooba aqbala bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Duulka ayaga waxa weeyaan waan ka tooba aqbalayaa bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Toobadooda waan aqbalaa, aniga alla tawaab ayaan nahay, alla raxiim bilmu'miniin ah baan ahay bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina duulkii kafaruu ladiinka gaaloobeen, wamaatuu ladiinka dhinteen, walxaal dhinteen hum ladiinka kufaarun ay yihiin xaalun waa. Ulaa'ika duulka calayhim ulaa'ika dushooda lacnatullaahi yaa ahaa, waalmalaa'ikati wa lacnatulmalaa'ikati yaa ahaa, waannaasi wa lacnatu nnaasi yaa ahaa, ajmaciina kuwa dhan xaal ay yihiin malaa'igta iyo dadka oo isku jira waa.
Ayhum ladiinka ama ulaa'ikiya mustaxiquuna dalika, lacnadaa kuwa muteen weeyaan, fi dunya iyo walaakhirata ku muteen. Wannaasu qiila caamun weeye aa layidhi, wa qiila almu'minuuna waayaa layidhi. Khaalidiina xaal ay waaraayaan ulaa'ikiga, saasuu yidhi, ay markaas naarta ku waaraayaan waa fiiha ay lacna, lacnada dhexdeeda, aw innaari fi nnaari, naarta dhexdeeda, naartu almadluuli bihaa, naarta calayha, lacnada dusheeda lagu tusay waa. Laa yuqafafu xaal alle uusan fududaynaynin canhum ladiinka dushooda alcadaabu uusan ka fududaynaynin bay naarta ku waaraayaan. Darfata caynin fii darfati caynin, ilmilis aan laga fududaynaynin waa. Walaa humna xaal gaalada yundaruuna yumhaluuna aan loo koranaynin ay naarteeda ku waaraayaan, litawbatin aan loogu koranaynin aw limacdiratin aan loogu koranaynin waa cudurdaar saasuu yiri. Ina aladiina dulkii kafaruu ladinka gaaloobeen, wamaatuu ladinka dhinteen, walxaalna dhinteen hum ladiinka kufaarun gaala ay yihiin, xaalun waa ulaa'ika dulka calayhim ulaa'ikiga dushooda lacnatullaahi ilaahay lacnadiisii ayaa ahaa, walacnatunnaas walacnatulmalaa'ikati yaa ahaa, walacnatunnaasi yaa ahaatay ajmaciina kuwa dhan xaal ay yihiin. Ayhum gaalada iska dhadhib male, mustaxiquuna daalika lacnadaasi kuwa muteen weeyaan, fi dunyaa adduunya dhexdeeda kuwa ku muteen weeyaan, waalaakhirati wa fi laakhirati aakhirada dhexdeeda kuwa ku muteen weeyaan lacnada ayada ah waa. Wannaasu qiila caamun waayaani, wa qiila almu'minu waayaa layiri. Khaalidiina xaal ay ku waaraayaan fiihaa naarto almadluuli bihaa naarta qabideeduba calayhaa lacnada lagu tusay waa. Laa yukafafu xaal aanaan laga fududaynaynin ay naarta ku waaraayaan canhum ledinka xaggooda alcadaabu aan laga fududaynaynin darfata caynin fii darfati caynin ilmilis dhexdeeda aan looga fududaynaynin. Walaa hum naxal gaalada yundaruun yumhaluuna kuwa loo koronaya maaha litawbatin oo limacdiratin looga koronaya maaha. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala duulkii waxa weeyaan kufriyeen oo Ilaahay ku kufriyeen subxaanahu wa tacaala awaamirtii Ilaahay inay dhaqangeliyaan, nawaahiyadii Ilaahayna inay ka reebtoomaan ka weecdeen, ku dhinteen gaalnimadkooda ku dhinteen ayagoo gaala ah, raggaa ayaga ah Ilaahay lacnadiisa iyo malaa'igta lacnadooda iyo dadka gedigooda lacnadooda iyo ahaatay buu yidhi. Ilaahay lacnadiisa ayaa raggaasi dushooda ahaa, lianna kula man lacanahu Allahu fa huwa fi nnaar. Qof walbo Ilaahay uu lacnadayne micnaheedu waxa weeyaan ahlu naareed weeyaan, naar buu ahaaday ninka asaga ah. Waa ya haa hebel Ilaahaan lacnaday mar haddii la yidhaahdo khalaas ehlu naareed waaye ninka asaga ah, ciddaas ehlu naareed weeyaan. Ya lianna kula man lacanahu Allahu fa huwa fi nnaari waa ninkaas naarta dhexdeedii u ahaaday waa. Wa maca dalika haddane mustaxiquuna dalika ay lacna, lacnada kugu muteen waayo ayaga in la dulmaayo ma ya lacnada dee way muteen, saasa lagu nacladaya adduunyadii aakhirada dhexdeeda ayba ku muteen. Marka aayadda waxaa ku jiray wannaasiya ku jirta, Naaska marka waxaa la yidhi waa caam, oo macnaha muslimiintii iyo mu'miniintii iyo gaalada, xataa gaalada qaarkooda qaarka wuu lacnada sooma, caam waayaa la yidhi. Macnaha qiil wuxuu odhanayaa caam ma ahee, hum naaska almu'minuuna waa gaalada ma soo galaya markaas, gaalada ma soo galaya. Saas saas wey. Qaalidiina xaal gaaladaas lasoo tilmaamay ay waaraayaan ayaa lacnad korkooda ahaatay waa fiiha ay lacna aw innaari fi nnaar ay ku waaraayaan waa lacnaday ku waaraayaan, bimacnaa naaray ku waaraayaan aa loola jeedaa ya lianna kul man lacnahu Allah fahuwa fi nnaar maho. Qaalidiina xaal ay waaraayaan fiihaa ay lacnati lacnada dhexdeeda ay ku waaraayaan, aw innaari fi nnaari ay ku waaraayaan ayaa lacnad korkooda sii ahaatay. Naaray ku jiraan aadan lasii lacnada ayaa weliba naar fooqa naar maaho, naarta oo madluulu bihaa calayha lagu tusiyey waa calayha cala lacnati waa naarta maxaa tusiyey? Lacnadaa tusisay waa lacnadaa tusisay waa ayagoo haddana aan laga fududaynaynin cadaabka ilbiriqsi ay naarta ku waarayaan, haddana weliba dushoodana lacnad ay sii ahaatee waa khatar waa ya khatarteeda la kuwa loo koronaya ma aha inay dib dambe u tooba keenaan iyo cudurdaar inay soo gudbiyaan oo laga ogolaado iyo wax laga dhegaysanayo mala, wax laga dhegaysanayo mala. Walow caaduu limaa nuhuu canhu ya haddii dib dambe loo soo celiyo haddana gaalnimadkiina sii ratiwaaya, haddana way sii ratiwaayaan. Waxaan ku gaari doonaa suuratulkamaal aan ku gaari doonaa. Wuxuu yidhi wanazala waxaa degay lamaa xiina xaaladii qaaluu kufaaru Quraysh ay yidhaahdeen ama gaalada guud ahaan, siflana Muxamadow rabbaka rabbigaaga noo tilmaan. Markay sidaa yidhaahdeen waxaa degay wa ilaahukum ilaahiina aad degay waa ilaahaasoo almustaxiqu lilcibaadati mutay, cibaadada mutay waa minkum xaggiina ka mutay, ilaahun ilaah waa ilaahu waaxidun oo mid ah, ilaahu laa nadiira mathal lahu lilaahi uusanna u sugnaa fii daatihi alla daatiisa dhexdii uu mathal uusan ooga sugnaanin, walaa fii sifaatihi sifiis dhexdiisane mathal uusan ooga sugnaanin, walaa fii afcaalihi iskaga dardhib male. Allaha haa ilaahun waaxidun allahaasoo laa ilaaha macbuud mawjuudun uusan ahaanin waa ilaa huwa alle mooyaan. Huwa ilaahay arraxmaanu waa ilaahay waa allihii naxariisanayo waaye subxaanahu wa tacaala. Alraxiimu waa allihii naxariisanayo naxariis gaar ahaan muminiintiisa qiyaamaha ugu naxariisanayo waa qabar bacda qabar. Wa dalabuu gaalada waxay dalbeen aayata dalika ay dalbeen waa macnaha ilaahay inuu yahay alla waaxida raxmaana raxiima, maxaa u daliil ah bay yidhahdeen adan yaa warkiisii nudamujadiido. Fanazala waxaa soo degay ina fii khalqi samaawaati ayaa soo degatay waa ya ina fii khalqi samaawaati ayaa soo degatay waa. Wuxuu yidhi wanazala waxaa soo degay lamaa xiina xaaladii qaaluu gaalada ay yidhaahdeen sif noo tilmaan lanaa anaga rabbaka noo tilmaan. Wa ilaahukum aad degay waa ilaahiina ilaahu almustaxiqu mutay lilcibaadati in la caabudo mutay minkum xaggiinana ka mutay ilaahun ilaah waa ilaahu waaxidun oo mid ah ilaahu laa nadiira mathal lahu lilaahi anna u sugnayn waa.
Fii daatihi aan mathal aan ugu sugneen, walaa fii sifaatihi aan mathal ugu sugneen, walaa fii afcaalihi. Waa Allahaasoo laa ilaaha macbuud mawjuudun uusan ahaanin ilaa huwa isaga mooyaane. Huwa Ilaahay Arraxmaanu waa Alla naxariis guud ahaan naxariisanayo, Alraxiimu Alla naxariis gaar ahaan naxariisanayo waa. Ama sifa iyo mawsuufkeed laga dhigan nood le waa. Wuxuu yidhi waxaa soo degay buu yidhi gaalada markay yidhaahdeen Muxamedow Rabbigaaga noo tilmaaniyo ya, markay yidhaahdeen waxaa soo degatay aayaddan waa ilaahkumaa soo degatay. Ilaahiina mutay cibaado xaggiina ka mutay inaad caabudiin waa ilaah waaxid ah waa. Mathalkuma lahan daatadiisa iyo afcaashiisa iyo sifaadkiisa, mathalkuma lahan waa. Ilaahay waaxid waa. Maxaa u daliil inuu waaxid idinku yidhaahdo? Ha fii daatihi wa fii sifaatihi wa fii afcaalihi waaxidku Ilaahay waa. Masaladii caqiidada lagu hadli jiray waa. Ilaahay waa alla kale aan isaga ahayn ma jiro. Yaa laa ilaaha mawjuudun ma ahaanin wa ilaa huwa. Ilaahay waa ala oo naxariisanayo oo naxariis caam ah naxariisanayo waa. Ilaahay waa ala naxariisanayo oo naxariis gaar ah naxariisanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saasuu yiri. Wadalabuu waxay dalbeen gaalada aayata dalika calaa waxdaaniyati illaahi waa Ilaahay waxdaaniyadiisa daliilkeeda ayay dalbeen. Fanazala marka waxaa soo degay ina fii khalqi samaawaati waalardi aa soo degatay waa. Ina fii khalqi samaawaati samaawaadka abuuristooda iyo wal arli arlada abuuristooda, wamaa wa fi ikhtilaafi maa ay ladii abuuristii fiihimaa samaawaadka iyo arlada dhexdooda ahaaday min alcajaa'ibi xaal uu ka ahaaday maaga la aayaatun a ahaadeen waa. Ya waqtilaafi lleyli fii qalbi wa qawli ku cadfanta. Wa ina fi ikhtilaafi lleyli haweenka iyo wanahaari maalinta iskhilaafidooda la aayaatun a ahaadeen waa. Waa u taalla bidahaabi tagid iyo walmajii'i imaasho iyo waziyaadati ziyaado iyo wanuqsaami isku khilaafayaan waa. Waan sharxi doonaa. Walfulki wa ina fi lfulki soos waa asufuni doonta waxaa ahaaday dhexdeeda allatii fulkigu mufrad waa tajrii soconayso filbaxri badda dhexdeeda ku soconayso ku duruursanayso awalaa tarsubo aanaan quusaynin haddana muuqaratan xaal ay tahay mumtali'atan mid buuxdana xaal ay tahay doomuhu iyo maraakiibta badda dhexdeeda soconayaan oo quusayaan iyadoo haddana mumtali'a ah ee buuxdo la aayaatun a ahaadeen waa aayaat Ilaahay oo kowni ah waay subxaanahu wa tacaala. Saasuu yiri aayaat waay bimaa ay ladii ladiina ay la buuxdo ama lagu cusleeyey yanfacu maaga annaasa anfacaayo min atijaarati ganacsi xaal uu ka ahaado maaga wala ximli wa min alximli xamul xaal uu ka ahaaday maaga waa ya ay la buuxdo waa. Wamaa wa ina wama wa in wa ina saasuu yiri, saasuu yiri.
Wamaa wa ina fii maa ayiladii ladiigii dhexdiisa waxaa ahaa anzalahu maaga Allaahu uu soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda uu ka soo dejiyey min maa'i madarin xoor uu ka aaday maaga bayaan waa. Fa axyaa Alle bihi bisababihi maa sababkii al-arda dhulka uu ku nooleeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala binnabaati biikhraaji nabaati nabaadka soo saaridiisuu Alle ku nooleeyay bacda mowtihaa arlada dhimashadeeda yabasihaa arlada khalalideeda bacdigeedina Alle uu ku nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Wabatha Alle faraqa Alle wuu kala geeyey wanashara Alle bihi bisababihi maa sababkii fiihaa arlada dhexdeeda min kulli daabatin oo Alle ku kala geeyey subxaanahu wa tacaala. Liannahum dawaabta yanumuuna dawaabta inay koraayaan waxa weeyaan sababteeda ugu kala geeyey waa bilqisbi aarankana oo koraayaan qisbigu alkaa-ini canhu canilmadari ka ahaaday waa. Wa tasriifi riyaaxi dabeeluhu la gedgedintooda taqliibihaa riyaaxda gedgedinteeda januuban koonfar xaal ay ahaad wa shamaalan waqooyi xaal ay ahaad xaaratan januubtaasoo xaaratan kulul wa baaridatan shamaalko baaridatan ee qabow la aayaatin aayaad ayaa ahaadeen waa. Wasaxaabi allagaymi saxaabka saxaabkoo almusaqari la saqaray almudallali la duleeyey biamrillaahi tacaalaa lagu duleeyey saxaabkoo yasiiru soconaayo ilaa xaytu meelna u soconaayo shaa Allaahu Ilaahay uu doonay subxaanahu wa tacaala bayna asamaa'i waalardina xaal uu ahaaday bilaa cilaaqatin ay sido sido la-aanne markaasina ahaaday la aayaatin aayaad ayaa ahaadeen waa dalaalaatina ahaadeen tusinyaal calaa waxdaaniyatihi waxdaaniyatillaahi tacaalaa u daliil ah yaa ahaadeen aayaadoo liqowmin u sugnaadeen qoomkoo yacqiluuna yatadabbaruuna qoomka fiirfiirinayaan. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi inna fi ikhtilaafi lleyl inna fii khalqi samaawaati dhe samaawaadka abuuristoodii wal arli arlada abuuristeeda wamaa wa ana fi ikhtilaafi maa ayiladii ladii abuuristii fiihimaa arlada iyo samada dhexdooda ahaa min alcajaa'ibi xaal uu ka ahaaday maaga la aayaatuna ahaadeen xagasa waikhtilaafi lleyli wa anna fi ikhtilaafi lleyli haweenka iyo wanahaari maalinta ikhtilaafidooda bidha la aayaatina ahaadeen waa bidahaabi iyo walmajii'i waziyaadati wanuqsaani isku khilaafayaan. Walfulki wa anna fi lfulki doonta doomaha asufuni doomaha dhexdooda waxaa ahaa allatii sufuntoo tajrii soconayso filbaari badda filbaxri badda dhexdii ku soconayso walaa tarsubu aysan naquusaynin muuqaratan xaal ay tahay toolo buuxi bimaa ayiladii ladii laga buuxiyey yanfacu maaga annaasa dadka anfacaayo min altijaarati waalxilmi xaal uu ka ahaaday maaga ganacsi xamuul. Wamaa wa fii maa ayiladii ladiigii dhexdii anzalahu maaga Allaahu uu soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda Alle uu ka soo dejiyey min maa'i madarin xaal uu ka ahaaday maaga waa bayaan. Fa axyaa alle hu fa axyaa Alle bihi bisababihi maa sababkii alarda arlada uu ku nooleeyey bilbayaani caddeen uu ku binnabaati biikhraaji nabaati nabaadka soo bixintiisa Alle uu ku nooleeyey Bacda mowtiha, arlada dhimashadeeda, iyo basiha, arlada khalalideeda bacdigii Alle uu ku nooleeyey. Wa batha Alle, faraqa Alle, wanashara Alle bihi bisababihi maa sababkii Alle fiihaa arlada dhexdeeda min kulli daabatin uu ku kala geeyey, li'annahum dawaabta yanmuuna inay koraayaan uu Alle ugu kala geeyey bilqidbi, bisababilqidbi, aaranka sababkiina ay ku koraayaan, qidbigoo alkaa'ini canhu canilmadari ka ahaad, wa tasriifi riyaaxi, dabeelaha isgedgedintooda, taqliibiha, dabeelaha isgedgedintooda, januuban xaalay ahaad wa shimaalan xaalay ahaati, januubtoo xaaratan kulul wa baaridatan, wa shamaal shamaalkoo baaridatan qabow, wasaxaabi daruur, alqaymi saxaab, saxaabkoo almusaqari la saqiray, almudallali la duleeyey, biamrillaahi lagu duleeyey, yasiiru saxaabka ilaa xaytu makaan uu u soconaa shaa Allaahu Ilaahay uu doono, bayna asamaa'i wal arli xaal uu ahaaday, bilaa cilaaqatin sid la'aan xaal uu ahaaday, la aayaatina ahaadeen, waa dalaalaatina ahaadeen, calaa waxdaaniyati waxdaaniyatillaahi tacaala u daliila. Aayaadkoo liqoomin u sugnaadeen, qoomkoo yacqiluuna wax garanayaan, yatadabbaruuna haddana eeg eegayaan waayo, aayaadka fiirfiirinayaan waay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bacdamaa rasuulka calayhi assalaam gaalada ay yidhaahdeen rabbigaaga noo tilmaan, markii loo tilmaamay Ilaahay waa alla waaxid ah, waa alla raxmaana, alla raxiima, markii loogu tilmaamay ay ku qanci waayeen gaalada jawaabka nabiga calayhi salaam. Kadib baa waxay su'aaleen daliil arrinkaasi u daliila. Waxay yidhaahdeen Ilaahay inuu waaxid yahay oo raxmaan uu yahay, raxiim uu yahay, maxaa u daliila? Markaasa aayaddaa soo degatay. Waa aayadda ina fii khalqi samaawaati muggaasay soo degatay. Waa wuxuu yidhi samaawaadka iyo arlada abuurista la abuuray iyo samaawaadkii arlada waxa ku dhex sugan abuuristooda oo cajaa'ib ah, ya waa aayaad buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Samaawaadka oo toddobada ah iyo arlada oo toddobada ah abuuristooda iyo waxa ku dhex sugan la abuuro oo cajaa'ib ah waxa weeyaan la aayaatina ahaadeen buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya la aayaatina ahaadeen buu yidhi. Fa aayatu samaa'i irtifaacuhaa, samada daliilkeedii waxa waa kornaqadkeeda weeyaan, ay iyada korayso tiir la-aan, bigayri camadin, tiir la-aanna markaasina ay sarayso waa oo tiir markaas lagu taakeyna ma jiro, wayna taaganta. Wa maca daalika cilaaqa ma jirto, sida markaas oo xagga sarena saas looga haayana ma jirto. Ya xagga sare markaas saas looga haayaa la dhihi maayo waa, la dhihi maayo waa. Xagga hoosena tiirira kicina la dhihi maayo waa. Fa aayatu samaa irtifaacuhaa bigayri camadin waa, tiir la-aan ay saro martay waa, iyadoo marka wax cilaaqana ay jirin. Fa aayatu lardi bixaaruhaa wa anhaaruhaa wa ashjaaruhaa wa jibaaluhaa wahaakada. Arlada aayaadkeedane waxaa ka mid ah badaheediyaa ka mid ah, weyaasheediyaa ka mid ah, geedaheedaa ka mid ah, waxa weeye buuraheediyaa ka mid ah. Ya ayaa markaas daliil u ah, u daliil ah waa. Wuxuu yidhi Ilaahay habeenkii iyo maalintu isbebedelkay isbebedelayaan, iskhilaafidda iskhilaafayaan, seeba isku bedbedelayaan, isku khilaafayaan, macnaa bidahaabi walmajiid. Hadda maalintan maalin baa tagtay, maalinta way tagtay, habeenaa yimid, khilaafaa dhac mujida. Hadda habeen baa lagu sugan yahay, waxa weeyaan habeenkii waa taga, maalina imaanayso, way iskhilaafayaan, tagitaan iyo imaasho isku khilaafayaan. Mar maalinkiya tagay, habeen baa soo galaa, mar habeenkiiya tagay, maalin baa soo gelayso. Taas qodob waa. Waziyaadati walnuqsaan, mar fiiri maalintiya nusqaamayso, markii 7 saac, 8, 9 saac lasoo gaaro, maalinkii waa sii nusqaamay soo ma, habeenkaa zaa'id ah. Marna habeenkiiya nusqaamaya haddana. Haddii habeenka 8 saac, 9 saac la gaaro, maanta maxaa ka dhiman? Saacada 3 saac oo kalea ka dhiman. Haddana habeenkiiya nusqaam, maalintiya ziyaada.
Mar maalinkaa ziyaadaayo, mar habeenkiyaa ziyaadaayo, mar haween baa tagaayo, maalinaa imaanaayo, maalin baa tagaayo, habeen baa imaanaayo. Intaas dhan waa aayaad buun Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya bidahaabi isku khilaafayaan tagid, walmajii'i wa bilmajii'i isku khilaafayaan, waziyaadatu biziyaadati isku khilaafayaan, walnuqsaani wa bilnuqsaani fi nusqaani. Waa saas wey, waa aayaad ayaa ku sugan buy. Saas wey, saas wey. Walfulki horeyaalkii waa ya horeyaal, ay sufun doomo. Hadda waana mufrad ayaa loola jeedaa, allatiyaa laga fahmaya, jamac ma. Doomaha ama doonta waxa weeyaan oo soconayso baxarka dhexdiisa ku soconayso, baddan ballaaran dhexdeeda doonta soconayso, markabkan soconaayo. Sufunta doonna waa lagu idlaaqaa, markabna waa la iskaga idlaaqaa, maadaama markabka uu ka macno weyn yahay, doonta uu ka macno weyn yahay. Wa maca dalika way quusaysaa haddana, baddaanay dhex quusaysaa. Wa maca dalika mana tiimbanayo haddana. Wa maca dalika mawquuro weeyaano, waa mumtaliyo, way buuxdaa, way buuxdaa. Markabku waa buuxaa, fooda u saaran yahay. Doontu way buuxdaa, fooday u saarantaa. Maxaa ka buuxo? Bimaa yanfacu nnaas, waxa dadka anfacaayo oo tijaaro ganacsi ah oo xamuulyaal ah ayaa jax ka ah. Wamaca dalika mana tiimbanaysa haddana. Waa aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ya waa aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal cajaabtaas fiirisha, ya biyahan u dhex socda mana quusaa Ilahay cilmigii subxaanahu wa tacaala. Ya waana culeyska saaranne wax adiga aad malaysan kartid maaha. Waxa markabka laga soo dejinaya markaad fiiriso, wax caqligaaga diidaayo waa, ya wax caqligaaga diidaayo waa. Waxaan dhaman ka lami saarnayaan dhihaysaa farbadnaantooda, mana tiimbana Ilahay cilmigiisi waa, ma tiimbana. Ilaaha ugu talagalay subxaanahu wa tacala, Ilaha ku ilaalinaya waa, Ilaha ku ilaalinaya. Waxaas o dhan waa aayaad buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saasuu yeelay. Dad baa waxay su-aaleenaa layidhi, oonan culuman ahaayeen oo dadka Qur-aanka yaqaaniinna ahaayeen, Qur-aanka maxaa ku jirto? Maa faradna fi lkitaabi min shayin alyidhi, kitaabka wax anagana ooga tagnay ma jiro oo bani aadam anfacayaan. Markaasaa waxay yidhaahdeen, Qur-aanka soo laguma dhihin maa faradnaa fi lkitaabi min shayin? Haa, ha laga soo saaro xabadu sawdada, waxa weeyaan xulbada, ha laga soo saar wax la macnaha ah ha laga soo saaray yidhaahdeen, haddii wax looga tagay aynan jirin. Markaasa waxaa la yidhi, horta si directi ah looma tilmaamin xabada sawdi iyo waxyaalahaas la macnaha iyo kabsarka iyo, laakiin basalka iyo waxyaala qaar waa lagu sheegay, Qur-aanka waa lagu sheegay iyo qarihii waa lagu sheegay. Kuwa bacdun aan lagu sheegin si directa loo taawanin, laakiin waxa weeyaana la yidhi bimaa yanfacu nnaas ay soo galayaan, bimaa yanfacu nnaas ay soo galayaan, iyadoo lagu sheegay latoo tahay, ay la too tahay, ay la too tahay. Waa saasuu yiri. Waa marka waxa looga tagay ma jiro, waa wax looga tagay ma jiro, waa bimaa yanfacu nnaas ay soo galayaan. Ganacsiba markaasina doomahaasi ay xambaarsan tahay xamuulyaal mana quusays. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, waxa anaga aan soo dejinay oo samada xaggeeda aan ka soo dejinay oo biyo roob ah, roobkaasi biyihiisa Alla dhulka uu ku nooleeyey. Ee mar haddii samada roob ka yimaado, abaar walba ayada ay ku sugan tahay way noolaanaysaa. Maxay ku noolaanaysaa? Binnabaat, dhirteedaasoo dhalanaysa, dog qurux bay noqonaysaa. Maxay la too tahay? Iyadoo noolaatay la too tahay. Waa biiqraaji nabaat, waa dhimashadeeda bacdigii.
Macnaha khaleelid, yani markay khaleel noqoto kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kala geeyey arlada dhexdeeda, daabooyinka ku kala geeyey. Dawaabtu way korayaan, way kubcayaan, aaranka sawbkii ayay ku kubcayaan. Cirkii markii kor samada roob Ilahay uu ka keenay, nabaadkii lasoo dhaliyey, dawaabtii Ilahay ku kala fardhiyey subxaanahu wa tacaala. Ya oo roobka, yani biyaha roobka barwaaqada ka ahaatay oo cooska uu kusoo dhashay, nabaadka uu kusoo dhashay, uu ku kala geynayo. Dabeelaha isgedgedinteedu buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo xagga koonfar, xagga waqooyi ay isku gedgedinayaan, macnaha xaaratan wa baaridatan. Xaaratan dabeesha waxay saaran tahay oo koonfur ay saaran tahay, waa dabeel kulul waa. Wa baaridatanna waxay saaran tahay dabeesha waqooyi ka imaanaysa, waa dabeel qabow badan waaye oo neecaw badan waay. Ya iyo markaasina saxaabka la saqiray, la duleeyey, Ilaahay amarkiisa lagu duleeyey, soconaya meeshii Ilaahay uu doono u soconaayo, bayna asamaa'i wal arli u soconaayo. Ya oo haddana tiir la-aanna waa aayaad Ilaahay ayaa ahaadeen buri subxaanahu wa tacaala. Dalaalaad ayaa ahaadeen arrinkaas oo dhan Ilaahay waxdaaniyadiisa u daliila subxaanahu wa tacaala. Aayaadkaasi waxay u sugnaadeen qom yacqiluuna, wax garanayaan, yatadabbaruun, wax fiirfiirinaayo ay u sugnaadeen bur Ilahi subxaanahu wa tacaala. Kuwa aan markaasi baraarugsaneen, aan waxba fiirfiirinaynin, kuwaas laga hadli maayo, warkood xagga iska geey kuwaas, ya oo sida xayawaankii oo kale, ya xag iska geey waa. Ee waxaa laga hadlayaa dadka wax garanayaan, wax tadabburayo, wax markaas muraaqabeynaya ayaa loola jeedaa. Waa aayaddan nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Waylun liman qara'aha walam yatafakkar fiiha," buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayaddan ina fii khalqi samaawaati waalardi, yaa qofan haa qof akriyey dheh, qof akriyey oo haddana aanaan ku fifikirin aayaddan dhexdeeda, waali naareeda u sugnaaday buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayadda macno weyn bay tilmaamaysaa, wa ay tilmaamaysaa. Wa waylun liman qara'ahaa walam yatafakkar fiiha, saas buri nabiga alayhi salatu wasalaam. Waylun cadaab daran ama waadin naareed liman buu u sugnaaday mankoo qara'a, manka ha aayadda akriyay, walam yatafakkar manka fiiha, aayad dhexda aan ku fikirin buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka aayadda aayad cajiiba weeyaan. Wa min annaasi man yattakidu min duuni illahi andaadan.